Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee CBB TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Walaweyn oo war ka soo saaray xaaladda karnaan ah oo ka taagan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan ku tilmaamay degmada ugu dilka badan. Faahfaahino laga helayo diil ka dhacay degmada Kaaraan xilli shacabka iyo maamulka ay ka cabanayeen amni daro. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrimo ka jira deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Tartan aqooneedka warbaahinta Bayo Bakool oo galay habeenkii saddexaad iyo Isha E oo ka adkaatay dhigeeda Cadaada E. Odayaal dhowaan ka ambabaxay Muqdisho oo booqday jiida dagaalka Laasaanood. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabo militari oo ka dhan ah xaaladda Laasaanood. Warshad samayn doonto burka oo laga dhagax dhigay Muqdisho. Wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beer uu lahaa madaxweynihii hore ee Kenya oo la weeraray. Ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay doon ku hayrantay Tunisiya. Booliska Kenya oo go'aan culus qaatay iyo xilli maanta laga cabsi qabay dibadbaxyo horle. Qodobada warkan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaan beejkeena Codka Bayo Bakool. Nabadgelyo.